Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax goordhow ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa nuuca gawaarida lagu dhejiyo ayaa waxaa goordhow ka dhacay gaarka isgoyska Zoobe, waxaana la sheegay in lagu xiray gaariga nuuca loo yaqaano saarufta, islamarkaana la sheegaba inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka hordhaca ee laga helaya qarax ayaa sheegaya inuu jiro dhaawac soo gaaray dadkii gaariga saarnaa iyo sidoo kale dad shacab oo maraya halka uu wax ka dhacay. Waxaana sidoo kale warar kala duwan oo qaraxaas ku saabsan ay sheegayaan in gaariga qaraxa lagu dhejiyo lahay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, inkastoo wararkaasi aan la hubin. Waxaa qaraxa kadib sidii caadiga ahaadba goobta gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo saacado kooban goobta xiray, inkastoo markii dambe dib loo furay waddada ay ciidamadu ay haatan ay wadaan baaritaano kala duwan. Waxaana la soo warinayaa in gaariga laga soo saara laba qof oo dhaawaca, halka qof kale oo dadka shacabka goobta marayana uu ku dhaawacmay. Waa sidaanu ku helayno xogaha hordhaca ee la xidhiidha qaraxa goordhow ka dhacay gaarka isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaana ku soo beegmayay xilli maalmi lasoo dhaafay qaraxyada gawaarida lagu xiray ay Muqdisho ay ku soo badanayeen, iyadoona xasuusano in dhowaan qaybo ka mid a waddada Maka Almukarama sidan oo kale gaari ou lahaa mas-uul ka tirsan xafiiska xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dhaawacmay qaraxaasi kadib markii gaarigiisa lagu xiray xilli uu marayay agaarka saldhigga degmada Waaberi. Waxaana sidoo kale maalmi lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi kaga hortagayaan falalka amniga lidiga ku ah.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.